Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Xoogaa yar arrimaan rabaa inaan ka hadlo. Arrimahaasaan rabaa maanta inaan wada yaro faloqeyno, kabacdina waan isaga baxayaa. Soo dhowaada kulligiinba. Xeerta Sheekh Abti soo dhowow, ku istaaga Xeerta Sheekh Abti, soo dhowow, soo dhowow, boqorkeennii baa tahay, soo dhowow Xeerta Shiikhow, soo dhowow.
Inaynu dowlad ahaano
Wanayaane inaan dowladahaano
inaynu dowlad
gumaysiga ma doonayo dowlad inaan ahaano.
jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada kulligiinba walaalayaal, soo dhowaada. Doonayaane inaan dowladahaan maba doonayaane inaan dowladaha shisheeye
Kuwii gumaysigu diranoga, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diranoga, kuwii danaheenna xabaali
kuwii danaheena habaari jiray. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Adi habeen bay kuu tahay, annaga maalin bay noo tahay. Dalka dadka yago ka digdoonaadada dadka yago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin wada salaama kulligii. Way maqashaan sooma? Kulligii way maqashaan soomaa? Soo qora haddaa ay maqashaan, soo qora haddaa ay maqashaan. Miyay maqashaan shacabkayga Soomaali? Miyay maqashaan wareer? Miyay maqashaan? Soo qora haddaa ay maqashaan. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhowr qodobood baan ka hadli doonaa insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay caafimaad intaas aan idinla hadlahayo igu gaarsiiyo, idinkuna idinku gaarsiiyo intaad dhegaysanaysaan. Dhowr qodobood baan ka hadlahayaa. Kow, waxaan ka hadlahayaa qodobka ugu horeeya ee laysku haysto Ogaadeenya, Soomaalida, maxay tahay, Soomaalida Galbeed, gelinka shanaad, Soomaalida Galbeed, Ogaadeenya. Magacaas waxa weeye gumaysta. Hadday soo wacda blog baa reer baa soo jeestay inay anigay wareeriyaan. Isuga ilmaadee riyaalo, isug. Waa ay maqlaysaan soo maa? Waxa weeye gumaysihii Ingiriiska ahaa ayaa u bixiyey gobolka Ogaadeeyo oo ku magacaabay qaaradda Soomaali Galbeed. Wax ayada iska timid ma aha. Arrintaabaa idinka jaahil bixinahayaa. Ta kale waxaan idinka jaahil bixinahayaa qariiradaynu ku qoran tahay Adiguna uma bixin, aniguna uma bixin, dad kalena uma bixin. Gumaysigii Ingiriiska ay dalkeenna haystay ayaa u bixiyey qaaradda Ogaadeenya ee Etoobiya ku taalla. Waa magaca gumaysigii Etoobiya ugu qoran yahay qaaradda Etoobiya annagaa Soomaali Galbeed ay ku leedahay. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan idinka jaahil bixinahayaa, waxaad meel kasta la soo istaagteen ONLF waa qabiil keliya. ONLF aawo qabiiladii kale Soomaali? Annagu haddaan dirnahay xaq miyaana ku lahayn Soomaali Galbeed? Ugaadeen keliya xaq ku leh, Ugaadeen keliyaa iska soo sharaxa, Ugaadeen kasta keliyaa maamulka qabsada, Ugaadeen keliya maxay hayteen gacanta ku haysta. Waxaan idinka jaahil bixinahayaa waxa weeye ONLF in intaasoo sano ayay u soo dagaalamaysay gumaysiga Etoobiya inay ka baxdo oy dalka Soomaali Galbeed ay xorayso. Waa runtiin, waa qabiil keliya. Aawa Soomaalidii kale? Maxaad ula soo halgami weydeen? Maxaad ula soo halgami weydeen intaasoo qabiilaha ku noole Soomaali Galbeede? Maxaad ula dagaalami weydeen, dagaalka ula qaybgeli weydeen oo xornimada ula raadin weydeen ood Etoobiya meel uga soo wada jeesan weydeen? Aaway, maxaad ula qaybsami weydeen dagaaladii iyo gumaysiga ay la dagaalahayeen iyo xasuuqa lagu samaynayay iyo dhibaatada lagu samaynahayay? Yaa idiin diiday haddaad Soomaali Galbeed tihiin? Cid idiin diiday male. Soomaaliyay, dhibka marka idin haysta idiin sheegaya. Dadkii la xasuuqahay oo jeel Ogaadenya lagu baxayena waxay ahaayeen ONLF. Dadku Tigrey u adeegsaday, Cabdi Maxamuud Cumar u adeegsadayna waxay ahaayeen waa ONLF. ONLF waa qabiil Soomaaliyeed u badan degaanka Soomaali Galbeed ayagaa u badan, ayagaana la dagaalamahayay gumaysiga Etoobiya, ayagaana jiqda ugu jiray, ayagaa xornimadooda raadsanhayay, ayaguu gumaadahaya Cabdi Maxamuud Cumar asagoo ah nin lahayb ah. Si fiican i dhegeyso, asagoo ah nin lahayb ah oo la qabiil ah oo la jifa ah oo ehelkiisa ay yihiin. Soomaaliyay, marka dhibaatada idin haysa waxaa weeye way idinkaga xaq badan yihiin dadka dalkooda u soo halgamay iyo adigoo jiifay ee gumaysi hoos fadhiyey ee jaajuus ahaa ee gumaysi maxay tahay lo irmaan u ahaa iyo ninka jiqda ku jiray ee gumaysiga ka halgamahayay ee xorriyaddiisa raadsanahayay oo adiga inuu ku xoreeyo diyaar kuula ahaa, waxa weeye waa kaaga xuquuq badan yahay. Sababta aawadeed ayuu kaaga xuquuq badan yahay Soomaali Galbeed in kursiga sare las fadhiisiiyo. Asaa ku soo dhibaatooday, asaa jeel Ogaadeenya loo bixiyey, asaa raggoodii jiqda ugu jiray, asaa intaas soo halgamahayay, asaa duurka ku jiray. Anigoo magaca la wadaago oo naag Mareexaan ah ayaanan maanta halganka ay galeen aan shaqo ku lahayn ONLF. Mana ku qabsan karo, mana ku qabsan karo, mana kula dhegi karo, wayna iiga xaq leeyihiin. Soomaaliya, intaad isxaqiraysaan ood xaasid tihiin ood xaqa walaalkaada u oggolaanaynin, horumar ma gaaraysaan, horumar ma gaaraysaan. Dhibaatadaasaa idin haysanaysa forever weligiin. Taasi waa mid. Ta labaad, way idinka gobsan yihiin ONLF, ayagoo dhulkii u soo halgamay, ayagoo loo baabi'iyey, ayagoo jeel loogu magac daray, ayagoo lagu xasuuqahayay, ayagoo dowlad goboleedyada ilaa magaalo madaxda Muqdisho laga dhiibahayey ee cadow loo dhiibahayay, ayay maanta waxay idin leeyihiin: war Soomaali Galbeeday, Soomaalinimo aan wax ku wada qaybsanno. War Soomaali Galbeeday, miiska aan soo wada fadhiisanno. War Soomaali Galbeeday, Soomaali mid ha noqdo. War Soomaali Galbeeday, maamul aan samaysanno. War Soomaali Galbeeday, maamulka nala wadaaga. War Soomaali Galbeeday, na soo dhinac fadhiista. War Soomaali Galbeeday, nabad aan ku wada noolaano. Taasna way idinkaga gubsan yihiin. Qofka bini'aadanka xaqiisa waa in loo qiraa. Qofka bini'aadanka lama xaqiro. Markaas intaa miidiyaha soo istaagtaan dhahaysaan annagu waxaan Dir baynu nahay, annagu Ciisaan nahay, annagu kidaan nahay. War Soomaali Galbeed waa mid, Soomaali baana iskale, halganka dadka iskale baana miiska u soo fariisanahaya, xaqana asagaa leh, asagaana maamulka gacanta ugu dhigahaya, asagaana Soomaali Galbeed hogaaminhaya. Markee dhiiggiisii dhacaankiisa kusoo qabtay, dhiiggiisii dhacaankiisa ayaa kusoo qabtay. Haddaa idin sheegaya Soomaaliya, miyay maqlaysaa Soomaaliya? Dhiiggiisii dhacaankiisa kusoo qubtay ONLF. Waxaan leeyahay guush
In yaraana nooga.
Aad raadinayseen in Soomaali Galbeed ay xorriyadeeda hesho, maamulkeeda hesho, maxay ahayteen, dowladeedu gaar ay u samaysato. In yar baa idinkaga dhiman, intaas yarna israacsiiya. Annagu waxaan leenahay guul, guul, guul baanu leenahay. Mar kastana waa idin garab taaganahay. Walaalihii jiroo Soomaali baa tihiin. Guusha aad soo hoyateenna biniaadanka xaqiisa sii. Qofka bini aadanka wuxuusan xaq u lahaynna u sheeg. Runta lagama laalaabto, runta lagama leexleexdo. Guusha waa idinku garab taagana. Calankeenii Soomaaliya haddaad soo celiseen, maxay ahayteen, maamulkii Soomaali Galbeedna soo celiseen, xorriyaddii baa naga dhiman. Maamulkii xorriyaddii aan anaga madax bannaanidii aad heli lahaydeen baa idinka dhiman. Waxaa weeye intaasna way imaanaysaa insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim. Taasi waa mid. Tan labaad baan idin sheegahayaa. Tan labaad waxaan u sheegahayaa Somaliland, walaalahay Somaliland. Anu qof kastaba xaqiisa waa siiyaa, qof walbana wuxuu ku qaldan yahay waa u sheegaa, fartaan ka saaraa hadduu ila dhashay, haddii kale xaqa fartaan ka saaraa. Walaalahay Somaliland baan u sheegahayaa, fariin halkaa uga farhayaa. Madaxweynaha cusub ee maxay ahayd Mustafa Cajarna fariin baan uga farhayaa. Walaalahay Somaliland waxaan u sheegahayaa, Somalilanay waxaad tihiin Soomaali, shacbiyad Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaad goosateen goosta, calankiinana samaysta. Annagu haddaan nahay Soomaali Koonfureed iyo haddaan nahay Soomaali Galbeedna waa idiin ogolnahay maamulkiina meesha la istaagtiin. Waxaan la yaabanahay marka Somaliland, maamulka Somaliland ayagu mar kastaba nin kastoo Soomaali ah intay qabtaan bay rabaan inay Etoobiya u dhiibaan. Nin kastoo Soomaali ah miyay rabaan inay mar kasta cadaawo gacanta u geliyaan? Somalilanay labada nin aad qabsateen ee wasiirada ah ee maxay ahayteen dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ka shaqaynhayay oo aad ku qabsateen Burco ood gacanta ku haysataan, xoolahoodina aad ka boobteen. Awalna ONLF waxaa laga qabanayay Somaliland, waxaad u dhiibi jirteen Cabdi Maxamuud Cumar oo la qabiil ah. Haddana nimankaa haysataan waa ogaadeen, waxaad rabtaan inaad u dhiibtaan maxay hayteen Mustafa inaad u dhiibtaan, Mustafa Cumar inaad u dhiibtaan oo in adeerkooda. Bal fiiriya, idinku miyidin Soomaali ahayn mise Oromaad tihiin? Idinku ragga aad dhiibaysaan iyo ragga aad u dhiibaysaan soo ma ogid inay ilma adeer yihiin oo dad wada dhashay yihiin oo niman ogaadeena yihiin? Ilan Cabdi Maxamuud Cumar ba ogaadeen buu ahaa. Raggii ONLF aad qabanayseen ee Hargeysa ka qabanayseen ee Berbere ka qabanayseen ee aad dhiibayseen rag Ugaadeen buu ahaa. Ninkaa u dhiibaysa nin Ugaadeen buu ahaa. Hadda labadaa nin oo wasiirka aad haysaan, aad xoolaha ka qaadeen oo u socday dalkooda Soomaaliyeed hooyo, hadday dowladdoodii dhacday ee idinka dhibaato idiin geysanin, ay idin sii marahayeen, aysan lacag idinka rabin, waxaad u qabsateen ama aad lacagtoodiiyo waxay wateen aad u boobaysaan ama aad rabtaan inaad u gacan gelisaan, soo maaha Mustafa Cajar? Ma Abbi baad u dhiibaysaan? Abbi waad og tihiin Qalbi Dhagax oo loo dhiibay magaala madaxda Muqdisho laga dhiibay inuu si sharaf leh diyaaradda u soo saaray, si sharaf lena u soo maxay tahay cafiyey, si sharaf lena u soo fasaxay. Marka ninka hadda aad u wataan, ileen waa diideen inaad sii daysaan, waa diideen dhulkoodii hooye aadahayeen inaad u sii daysaan, gardarre aan geed la isugu gaban baadna ku haysataan. Ninka aad u dhiibaysaan soo maaha Mustafa Cajar? Ninkaad barkay Abbi maaha, Abbi maaha ninkaad u dhiibayseen ood cadow u haysataan. Raggaad haysateenna waa ogaadeen, ninkaa u dhiibaysaanna waa nin ogaadeen oo in adeerkooda. Bal inaad doqomo tihiin baan idiin sheegahayaa Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay meel kastana waa daadsantihiin, Soomaali Galbeedna waa ku jirtaan, Soomaaliyana waa joogtaan. Waxaan ka hadlayaa qabiilka Isaaqaan ka hadlahayaa ee xukuumadda Somaliland haystaan ka hadlahayaa. Soomaalina waad joogtaan, Soomaalina waad ka tirsan tahay, Soomaali Galbeedna waad ka tirsan tahay. Annagu haddaan Soomaali nahayna sharaf nooma aha nin Soomaali ah oo Somaliland ka yimaada inaan cadow u dhiibno. No, ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana yeelayno. Raggaa sii daaya.
Raggaas xoolahoodana siiya, sii daaya, meeshay u socdaan ha aadaan. Hadday rabaan Etoobiya ha ku laabtaan, hadday rabaanna dalkoodii hooyo Etoobiya ha ku laabtaan, hadday rabaanna dalka Soomaaliya ha aadaan. Raggaa waa inuu sii daayaa Muuse Biixi. Dowladda Somaliland waa inaad sii daysaa raggaas labada nin ee xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar ka soo tegey ee maxay ahaytee ka shaqaynahayay oo dembi la'aanta aad Berbera ku haysataan ood lacagtoodii ka qaadateen ood xabsiga dhigteen. Horta waa inaad soo daysaan ama aad u celisaan meeshay ka yimaadeen, dalkay ka yimaadeen, ama aad u daysaan meeshay u socdaan. Waa inaad soo daysaa Mustafa, ninka la leeyahay Muuse Biixiyo. Mustafa, waxaan kuu leeyahay marka, waxaan kuu sheegayaa marka Mustafa, waxaan ka hadlahayaa Mustafa Cajar baan ka hadlahayaa. Mustafa Cajaro, waxaan kaa codsanahayaa howshan berri baad gelaysaa, berri baad gelaysaa, berri baad gelaysaa hawshaadan. Waxaan kaa codsanahayaa ragga Somaliland ku xiran ee gelinka shanaad ka yimid waa inaad ku dhawaaqdaa, cafisna u bixisaa, waa inay sii daayaan. Waa inaad Muuse Biixi ka hadashaa berri markaa shaqada bilaawdid. Ragga ay haystaan Somaliland waa inaad ku dhawaaqdaa, ragga ay Somaliland haystaan inay cafis ay siiyaan oy kuu soo wareejiyaan, aad cafisna siisid. Waa inaad ku dhawaaqdaa, waa inaad ku dhawaaqdaa berrito. Labada nin ee wasiirada ay haystaanna waa inaad cafis u fidisaa. Berkee waxa weeye waa inaad Soomaali isku keentaa, waa inaad Soomaali Galbeed isku keentaa, waa inaad xalay dhalay noqotaan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad maamul fiican Soomaali isugu keentaa, waa inaad Soomaali oo dhan midaysaa. Xabsiyada waxa ku jirana waa inaad cafis u fidisaa, xabsiyadiina waa inaad cafis u fidisaa wax alaale wixii ku jiro. Waa inaad maamul fiican iyo Soomaali mideenteeda ah ee Soomaali gacmaha isku qabsataa waa inaad keentaa, Mustafa Cajarow. Arrintaasna waan kaala dardaarmayaa. Xabsiga Somaliland dadka ku jira ee gelinka shanaad ee ku haysta Muuse Biixi waa inaad biri ku dhawaaqdaa inuu soo daayo, waa inaad cafis u fidisaa, cafis waa inaa u fidisaa. Labada nin oo wasiiradanana waynu Muuse Biixi si nabada ku soo celiyaa, dalkoodana ugu soo celiyaa, cafisna waa inaa ugu fidisaa. Taasna waxaan u leeyahay madaxweynaha cusub oo sharafta leh oon ku soo dhoweynayno, oo Soomaalinimada aan ugu soo dhoweynayno, maamulka cusub uu hadda noo dhalatay aan ku soo dhoweynayno ee magaciisa la yidhaahdo Mustafa Cajar. Waxaan ku leenahay walaalo soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, xalay dhalay ha la noqdo, maamulkiina sharaf ha lagu maamulo, Soomaalina isku keen, Ilaahayna ha kula karab qabto. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo aan ku leeyahay. Soomaali Galbeedna ha midowdo, maaragtay gumaysiga aan ku jirana Allaha naga dulqaado. Waxaan leeyahay intaas waa intii aan u faranahayay Somaliland iyo Soomaali Galbeed iyo dowladda cusub ay hadda noo dhalatay. Somaliland iyo Soomaali Galbeed waa inta dowladda cusub aan hadda farahayay ee noo dhalatay ee hadda curatay ee birita cagaha dhigan doonto Jigjiga, Jigjiga Jannaay ee biri caga dhigan doonto. Taasi waa mid. Soomaalida waxaan ka hadlahayaa Soomaali Koonfureed. Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay xuquuqdiinna u halgama, gumaysiga iska dulqaada. Gumaysi baa idin haystay, iska dulqaada. Gumaysi baa maanta gacanta idiin geliya, xorriyad malidiina, iska dulqaada. AMISOM, caalamka, UN-ka, international community, gumaysi bay nagu hayaane, gumaysiga iska qaada. May garate? Marka waxaan idinkaga tegahayaa khayr baan idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonnimaan idinkaga tegahayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Maanta dowladda candha wadaagta ay tuugadaa ka hadli mahayo. Waxaa weeye dowladdaa waan ogaa dowlad munaafiq inay tahay, dowlad waxay tahay been la wareegaysa inay tahay, dowlad khaayin inay tahay, khaayin waddan inay tahay, gumaysi u shaqays inay tahay, inay maxay ahayteen gumaysi noo keentaan ognahay. Dowlad maahan, dowlad xaaraana weeye. Marka waxaa cajiib ilaah ninka Khayra Duufle la leeyahay ee naagta u hambalyaynahayo ee Yurub ku timido, baasaboorka Yurubiyaanka haysto ee 2014ka soo gashay Ee garaadaha uu ku tahay oo inadeertiisa ee Sayna Bilqan inadeerteed ah inuu yidhaahdo maxay ahayteen waan ku faraxsannahay, waan ugu hambalyaynaynaa. Taas waxay idin tusinaysaa inuu musuq maasuq yahay. Taa waxay idin tusinaysaa inuu tuug yahay. Taa waxay idin tusinaysaa inaysan maamul meesha ka jirin. Maamul ma ka jiro. Taasi waa maamul inaysan ka jirin bay idin caddaynaysaa. Dowlad inaysan jirin bay idin sheegaysaa. Musuq maasuq inuu ka jira idin sheegaysaa. Because Khayra Duufle gabar baasaboor Yurubiyaana wadato ee 2014keedii soo gashay inuu maanta yidhaahdo waa ku faraxsannahay jagada iyo maxay ahayteen kursigay u qalmin uu ku fariisiiyey ee Sakiye la leeyahay. Taa waxay idin tusinaysaa khaa'in waddankaa idin sheegahayo bannaanka la soo baxay inuu khaa'in waddan yahay, inuu tuug yahay, idintaa idin caddaynaya inuu tuug yahay, inuu qabyaalayste yahay, inuu Soomaali qabyaalad ku kala baabi'iyey, in qarankaa Soomaali uga wanaagsan tahay qabyaaladda ayay idin caddaynaysaa. Marka naagta uu jaraa'idka ka ammaanahayo waa inadeertii, waa naag murursada ah. Ha marka khaa'in weeye. Dowladdaanna ma oran karno dowlad Soomaaliyeed maan, dowlad qabiil weeye, dowlad qabiil weeye, dowlad fraud weeye, dowlad tuugaa weeye, dowlad waxa weeye aan xaqa ka hadlin, dowlad waxa weeye dadka boobayso, dowlad waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed lagu kufsanaya madaxtooyada, dowlad waxa weeye Al-Shabaab la shaqaysa, dowlad waxa weeye maxay tahay argagixiso la shaqaysa, dowlad waxa weeye aan maamul meesha ku haysan, dowlad waxa weeye fraud ah, waa dowlad khaa'in wadana, waa dowlad gumaysi u shaqaysaa, waxayna la shaqeeyaan argagixiso iyo Al-Shabaab. Askartii booliiska kulli waa Al-Shabaab, askartii maxay tahay Nisan kulli waa argagixiso. Waxa weeye annagu dooni mayno. Caalamka waxaan leenahay, international community waxaan idin leenahay inaad ciyaar suuqaa noo keenteena naga kaxaysataan, idinkana naga baxdaan, AMISOMkana naga baxdaan. Waan idin ognahay inaad haysataan, waan idin ognahay xaaraan inaad nagu haysataan, waa idin ognahay annaga inaad maamulka aad noo haysaan. Annagu isma haysano, annagu maamul ma haysano, annagu gumaysigiinaan ku jirnaa, gumaysigiina uma baahnin, naga baxa, naga baxaan idin leenahay. Gumaysiga raggaa noo keenteena naga dhex saara, naga dulqaadaa idin leenahay. Idinkuna idinma rabno, Amisomna naga saara, tuugadaana noo keenteen ee candhawadaagta ee Khayra Duufliya seedigiis ee meesha isaga jira ee arooska ku ah madaxtooyada iyo arooska ka ah maxay hayteen gaashaandhigga ee Khayra Duufle annaga noo xayeysiinahaya, qabyaalad annaga noo keenay, Soomaali inuu qabyaalad ku kala jebiyo, qabyaalad garaadaha ku siiyo dooni maynay. Naga baxa, naga baxa, idinkana naga baxa, idinkaa noo keenay gumaysigana gumaysanahayaa noo keenay raggaan, idinkuna naga baxa, ayaguna ha naga baxaanu naga kaxaysta. Labadan waayilka ah ee xoolaha ah ee candhawadaagga ah ee kastuumada ah, Maxamed Farmaajo iyo seetigii Khayra Duufle khaa'in waddanka naga saara, naga saara, naga saara. Waa tuugo aad noo soo dhigteeno fraud ku jirto, Al-Shabaab la shaqayso. Waa dowlad fraud ah ee Al-Shabaab la shaqaysaan leeyahay, waana ka soo horjeedaa ilaa ay dowladdan ka degatana saasaan mucaarad ugu ahay, barkee waa dowlad musuq maasuq. Anu musuq maasuqaa ka soo horjeedaa, ha musuq maasuqaa ka soo horjeedaa, musuq maasuq la dirir baan ahay. Anigu waxaan ahay qarandoon baan ahay, anigu nabadoon baan ahay, anigu nabaddaan raadiyaa, maamul wanaagsan baan rabaa, dowlad cadaa'ilaan rabaa, maxay madax bannaani inaan yeelanaan rabnaa, Soomaali inay walaalowdaan rabaa. Waxa weeye inta haddaysa soconaynin idin dooni mayno. Maxamed Farmaajo iyo seediga ay naga baxa, naga baxa, naga baxa. Ma doonayo, ma doonayno, ma doonayno. Anigu meel kastoo Soomaali jirto dhibaatada lagu hayaan ka hadlahayaa. Hadduu Mustafa Cagjar ka leexdo waddada uu ku soo galay wadaninimada, hadduu ka leexdo asagana mucaarad baan ku noqonayaa. Haddaan waddada aan faray maanta oo waddada qarannimada oo Soomaali isku keenahayo oo cafis uu bixinahayo oo askartii Somaliland ay haysato cafis u bixinahayo oo dadka xirxiran uu soo daynahayo oo maamul fiican oo Soomaali Galbeed gacmaha isku qabsato oo kollayba hadda actionkii ugu horreeyey waa sameeyo calankeeni Soomaaliyo dee mar horetaan qaadanayna waa noo saaray, Soomaaliya toosana waa noo saaray, qiiradii Soomaalinimada iyo calankeena quruxda badneed wayba nagashayba. Laakiin inuu halaha ka sii wanaagsanaadaan doonahayaa, maamul fiican Oo Soomaali isku keena, oo Soomaali Galbeed midaysa, oo xorriyaddii Soomaaliya soo celiya, Soomaali Galbeed ee Soomaali mid u noqota, eesan noqon tii hore oo kaleeto oo dee maxay ahayte la dhaliilahayay oo xoogaa dhibaatadii laga sheeganahayay aysan noqonin, uu noqdo nin Soomaali mid u noqotaa. Waxaan leenahay annagu guul baan ku leenahay, Ilaahay ha kula garab qabtaan leenahay, waan kuu garab taaganahay, mar kastana waan ku sibood garaynahayaa. Laakiin waa inaad ku dhawaaqdaa askarta maxay ahaytee Liyu Booliska ah iyo askarta aad keensan doontid, inaad walaaleyn doontid, inaad cafis ku dhawaaqdid oo laisku caloolfiyoobaado oo gacmaha la isqabsado. Labadaa nin oo wasiirka ay Somaliland haystana cafis u fidisid, kuna dhawaaqdid Somaliland inay soo daayaan xoolahay ka boobeenna, inay idiin soo gudbiyaan raggaas xoolahoodiina ay siiyaan, dadka xirxirana inaad cafis ugu dhawaaqdid ayaan kuu rajeynayaa. Hawsha ugu horeysa aad ku dhaqaaqi doontid. Annagu waxaan ku leenahay welcome Mustafo, welcome baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay. Soomaali meel kasta ay joogtana waxaan ku leenahay welcome. Soomaali midey baan ku leeyahay, Soomaali guul u soo hooy, Soomaali nabad u soo hooy, Soomaali mid ka dhig, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, Soomaali Galbeed oo dhan waxaa weeye waa inaad midaysaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad noqotaa nabadii Soomaaliya Ilaahay u soo diray iyo daladii Soomaali Galbeed Alla u soo diray, waa inaad noqotaa Mustafow ahi. Marka waa idinka sii tegayaa Soomaaliyey, khayr baa idinkaga sii tegahaya, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegahaya, sidaa iyo nabadgeliyo. Marka waxaad leeyahay yaa soo qabtaa, yaa ka hadlahaya, yaa soo qabtaayoo ka hadlahaya ahi? Qofkay aan soo qaban lahaa ii sheega, ii sheega qofkaa soo qaban lahay. Gacanta soo taagta qofkii maxay hayteen ila qaybsanahaya, qofkii ila qaybsanahaya doodan waan ku soo qabanayaa. Ahey, yaa ila qaybsanaya? Soo qabsada. Qofkii ila qaybsanaya ha soo qabsado. Soo qabsada, soo qabsada. Ma u baahan idin soo maaha? Yaa soo qabtaa? Intaana ka bixin yaan soo qabtaa, waan ka baxaya anigu. Isoo qabo. Gacanta soo taaga dee inaadeer, waan ku soo qabanayaa, isoo taago gacanta. Anigu qofkaan soo taagan ma qaban karo inaadeer macaan, waan idin qabanayaa. Okay, arini, okay, Samadoon waa ku soo qabtay. Samadoono soo Samadoon waan soo qabtay, soo qabtay Samadoono. Samadoon waan ku soo qabtay walaalo, soo qaba Samadoono, soo qaba Samadoono. Dee waan ku soo qabtay ee soo qabso. Yuusuf Xuseen, okay, inaadeer Yuusuf Xuseen adaa ku soo qabanaya. Marka Samadoono soo qabso. Okay, waay, okay, ma qabsanaysid, waan kaa tegey. Okay, haddaad diiday inaad soo qabsatid. Okay, soo qabso. Ahey, gacmaha soo taagta dee waa idin soo qabanayaa. Ma soo taaganaysaan de maxaa idiin sameeyaa ilma adeerayaalo? Ani waa idin soo qaban lahaa. Qof kastoo Soomaali ah inuu doodan ila qaato waan jeclahay, wuxuu ka qaba arrimahan ka hadlahay inuu ka doodo waan jeclahay. Soo qabsada, haye, soo qabsada. Soo qabsada, ma jirto. Marka waa idinka sii tegahayaa, khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegahayaa. Soomaaliha israacdo, qabyaaladana iska daaya, qabyaaladana iska daaya. Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni gacmaha isqabsato. Soomaali mid baa la yahaye, Soomaali gacmaha isqabsato. Raas Caseer iyo Raas Kambooni, Soomaali waa mid ahay, Soomaali waa mid, Soomaali ha midoodo. Soo qabsada. Wareer, soo qabsada, soo qabsada ilma adeerayaalo. Ha, marka waxaa weeye waa idinka sii tegahayaa, anigu khayr baa idin rajaynahayaa.
Heeskaana waan idinkaga sii tegahayaa, dhagaysta, waan idinka baxayaanu.
Ma doonayaane inaynu dowladahaano.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Kuwii ubadkoodu
Soo taagta gacanta, waa idin soo qabanayaa. Nin kasta oo raba inaan soo qabto gacanta soo taago,
jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadee
isoo dalbo. Taaday soo dalban karisaa kuu soo qabtaa in adeer. Anigu waa feesteenayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali Galbeed oo isku timid, madaxweyne cusub oo la keenay, maxay ahayteen calankeenii oo la saaray horeeto Soomaali Galbeed ee xidigteennii quruxda badneed ku taallay. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha maanta la waraysanahaya ONLF oo si sharaf leh maanta ugu qudbaynaya, ku hadlahaya waraysigiisii la waraysanahayey, si sharaf leh oo gobonnimaha u hadlahayey. Maasha Allah baan leeyahay, Soomaali guul u soo hooyatay weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaali Galbeed ay guul baa idiin soo hooyatay. Waxaa weeye dowladdiinna garab siiya, la shaqeeya Mustafe, garab siiya. Soomaali ha midowdo. Soomaali Galbeed Soomaali qabiilaan degin ma jirto, laakiin maasha Allah weeye. Waa ku soo dhowaynaynaa Mustafa Cagjar, waa ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub. Waxaan rabnaa isku tanaasul inuu sameeyo, cafis inuu bixiyo, wixii horeeta in xalay dhalay laga noqdo, walaalo in lana noqdo, Soomaali in laysu keeno, Soomaali in maxay dalkaas maxay tahay xoraystaan, maamul inay samaystaan, inay isku yimaadaan qabiil kasta oo Soomaali ah, inay ku walaaloobaan. Marka anigu intaa baan idiin rajaynahayaa. Mar kastana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo Soomaali Galbeed. Walaalahay Soomaali baa tihiin.
kuwii Soomaali dulaysan jiray.
Sharaf haddaad leedihiin, aniguna sharaf baan yeelanahayaa. Haddaad xumaataanna waa idinla xumaanahayaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Galbeeday gacmaha isqabsada. Mustafa Cajarow, adiguna madaxweynihii sharafta lahaa ee nabadii guushii la raadinayo intaasoo sano la raadinaya, ninkii soo hooya noqo. Magac iyo sharaf iyo muunad ka tag ahay, iyo taariikh ka tag ahay. Taariikh marba taariikhba qof baa waxbuu u galaa. Taariikhdaada magac fiican ka tag, taariikh fiican uga tag Soomaali Galbeed ahay. Marka waan idinkasii tegayaa Soomaaliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, guul baan idin rajaynayaa. Marka waxaan idin leeyahay.